Si looga midho dhaliyo howlaha kahortagga iyo xakameynta saameynta cudurka coronavirus, dowladda federaalka Ethiopia iyo dowladda deegaanka Soomaaliduba iyagoo u danaynaya badbaadinta shacabka waxay soo saareen go'aamo kala duwan. Go'aamadaas inaynu dhaqan gelino waa waajibaad dhammaanteen bayna saaran. Saas darteed bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay dhaqan geliyaan go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba ee ka turjumaya danta shacabka. Dhinaca kale, dowladda deegaanka Soomaalidu waxay bilowday dhaqdhaqaaq ballaadhan oo deeq loogu soo ururinayo howlaha ka hortagga cudurka coronavirus. Waxaa la asaasay guddi heer deegaana, guddi hoosaadyaa la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulsho, ganacsatada kala duwan si deeq looga soo ururiyo. Howlaha la qabtay waxaa ka mid ah accountiga laga furay microfinanciga deegaanka Soomaalida. Saas darteed waxaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan deeq ururinta howlaha ka hortagga cudurka coronavirus. Ugu tabaruc ka hortagga coronavirus accountiga ama nambarka ka muuqda shaashadda.
Fariimo iyo wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisaa oo maalin walba joogto loo soo gudbiyaa. Fariimaha iyaga inaan raacno oo aan qaadano, oo maxaa la yidhahdaa, meelaha laisugu yimaado laga fogaado, maqaayadaha iyo meelaha dadku ay isugu yimaadaan in laga fogaado. Dadka markaad isu imaanaysaan inaad kala fogaataan ugu yaraan 2 kilomitr, 2 mitir aad kala fogaataan. Sidoo kale faraxalka in la badiyo, joogto loo badiyo. Haddii aad calaamadahan isku aragtid ama aad dareen macnaha aad iska shakidid, inaad si degdega aad dhakhtar ula xiriirtid. Soomaalidu dhibaatadeeda dee sida la yaqaano, wax yar markay isku arkaan inay qarsadaan baa dhici karta. Dee cudurkani ceeb ma aha, wax la qarsadana ma aha, waa cudur dilaa ah. Waa haddii uu kugu dhaco ood qarsato, familigii oo dhan baad ku ridaysaa oo dad badan baa maxaa la yidhahdaa meesha u galaafanaya. Laakiin haddii keligaa markaad isku aragtid aad xakamaysid ood meel isgeysid ood dhakhtar geysid, waxaa laga yaabaa naf badan inaad badbaadisid, adigana aad badbaadid baa dhici karta.
Kolley waxaan rabaa inaan gudbiyo fariin kooban oo ku saabsan cudurkan safmarka ee loo yaqaano corona. Cudurkaasi muddo 4 bilood ayuu adduunka ka socdaa. Dad ilaa milyan ka badan buu saameeyey, dad ilaa 60,000 oo dhinteen. Cudurkan waa cudur aad khatar u ah, qof kastoo bini aadana ku dhici kara, musna ahaado ama gaal ahaado, ha yaraado, ha weynaado, ha caddaado, ha madoobaado, qof uu daynaya male. Maadaama uu sidaa yahay, innaga waxaa laynaga rabaa inaan taxadiro, qof kasti lafiisa uu ilaaliyo, shacabkana uu ilaaliyo. Talooyinka dhakhaatiirtana waa in la qaato. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee in laga taxadira waxaa ka mid ah in dadku aanay meelo isku soo ururin, gaar ahaan beeraleyda oo kale markay beeraha qodaan meelo isku yimaadaan ama kuwada qaylaan ama kuwada shaaciyaan. Waxaa laga maarmaana beeraleydii, xoolo dhaqatada, beeraleyduba inay markay shaqada ka yimaadaan guryahooda tagaan, keli keli markaa ay u hoydaan, meelo aanay isku soo ururin.
Waxaan si gaara fariin ugu dirayaa haweenka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu dhaqan u leenahay in aynu wada cunno, wada noolaano, isna taageerno. Saameynta ugu ballaadhan haddii uu deegaankeena yimaadana, cidda uu si ballaadhan u saameynayo waa haween ayay noqonayaan. Waayo oo bulshada inta ugu faraha badan leh ee maanta waxaan ku leeyahay, hadday ganacsi noqoto iyo hadday hawlo kale noqotoba, cidda ku howlani waa haweenka weeyaan. Goobaha ugu badan ee maanta la isugu yimaado een walaaca badan ka qabno ee suuqaqa ah, maanta wax cidda joogta ee ama adeeg ku bixinaysa ama ka adeeganaysa waa haween weeyaan. Arrintaasi maadaamay xukuumadda walaac aada u ballaaran ay ku hayso, waxaan u baahannahay inay haweenku taxadar ballaaran ay sameeyaan, iyaga oo kaga bilaabaya guryahooda, dariskooda iyo guud ahaanba deegaanka iyo goob kasta ay joogaan. Wacyigelintana xaggooda ka adkaynaya ayaaba haddana waxaan mar labaad kula sii dardaarmaya inay ka qayb qaataan taageerada loogu talagalay ama taageerada ay ugu talagaleen inay ku badbaadiyaan bulshadooda Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba haweenka. Deegaankeenu sida mas'uuliyiintu soo sheegeenba waxaa la sameeyey dhaqaale ururin baa la sameeyey, account lagu shubayaa la sameeyey. Marka iyadoo qof waliba uu isu xilqaamayo inuu ka qayb qaadashadiisa awoodiisa ama karaankiisa isagoo kaga qayb qaadanaya, inuu qof walibana uu ku shubo lambarada aad mar walba shaashada idinka muuqda, inaad taana aada ugu dadaashaan baanu aada idinka codsanaynaa.
Waxaa jira dadkeennu dhibaatooyin badan bay soo mareen iyo xanuuno kala duwan iyo colaado. Waa dad adkaysi badan, laakiin mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inay wax sahashanayaan. Muddo hadda sanado badana ka hor cudurka aidiska waagu adduunka ka bilaabay, reer galbeed ku soo bilaabay. Virus buu ahaa, reer galbeed ka soo bilowday. Dadkeennu waxay lahaayeen dadka xunxun iyo caddaanka iyo gaaladii unba ku dhacaa baa la lahaa. Markii dambena cidda uu dhibka ugu badan u geysanayo oo ilaa hadda lala daala dhacaysa waa Afrikaanka ama qaaradda Afrika dadka ku nool ee ugu sabooshan dunida. Sidaa daraaddeed waddamadii horumaray ama teknolojiyadda casriga sheeganayay Wuxuu ku hayay maadaama aan aragno dadkeennii Soomaalida ee qurbaha joogay laftigooda dhibaatooyinka ugu badan inay kasoo gaarayaan waddamada qaarkood, maadaama aan ognahay innaguna Ilaahay oo naga baryeela mooyaane beri kama nihin. Saa darteed yaan la fududaysanin. Dowladda iyo madaxdeeda ugu sarreysa oo madaxweynuhu koob ka yahay waxaa mar walba la sheegayaa oo dadka lagu baraarujinayaa inay ka digtoonaadaan, laakiin waxaad moodaa magaalada Jigjiga oo kale meelaha laisugu yimaado weli dadka qaar inaynan ahmiyad siinin fariimahaas. Ka hortagga yaa mar walba ka muhiimsan ka dabadagga. Marka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa oon weydiisanaynaa waxaani maadaama uu hal qof hadduu ku dhaco ummadoo dhan uu ku faafi karo, waddankana meelo badan laga helay, inay ka hortagga ku dadaalaan.